Buurtaas aad u jeedaan, si fiican u fiirsha. Haddii saas ay uga daagtaan ciidanka SSC oo ay horey u dhaqaaqaan, waxay si toosa u qabsanayaan magaalada Burco.
Deegaankan waxaa kuu muuqda ilaa iyo Caynaba, ilaa iyo buurtii Buurdhaab la odhan jiray.
Buurdhaab.
Dhulkaasi
Buurtaas hadda waa tahay buurtaas hoos cad.
Waa buurtaa hoosta cadle.
Waxaan halkaan kula wadaagi doonaa sahankii ciidanka SSC oo dhaafay Caynabo iyo Oog iyo Burco, oo xilligan ay qarka inta u fuuleen ka soo laabteen, sidoo kalena fariintii ay direen. Raggan si fiican u fiirsha raggan. Ninkaas waa Cabdishukri, waa sarreeye gaas, waa taliyihii hore ee ciidanka difaaca Puntland. Sarreeye gaas Cabdishukri waa raggii ilaa iyo Kismaayo difaacay weye, ilaa iyo mataqaanaaye gobolka Gedo difaacay, mataqaanaaye buuraha Saliid ka saaray weye Xasan Daahir Aweys 92-dii. Waa raggii SSDF weye. Ninkaas ayaa kormeer ku tegay oo sahmiyey. Aaway marka ciidankii Oogba, ciidanka iyagu jooga aaway markay dhihi jireen? Fariintii ay direen baan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo ciidamada SSC oo saacad kasta qarka u saaran inay magaalada Burco ay qabsadaan, madaafiic ku garaacaan, ayna gacanta ku dhigaan. Barnaamijka sii shargareeya, leeg la dhaca, meel fogna gaarsiiya. Waxba la iskula hari maayo maantay. Sahankan aad u jeedaan, si fiican u fiirsa sahankan, waa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamadii difaaca Puntland bay ka tirsanaayeen. Haatan laakiinse mataqaanaayey mar hore ayaa xilka mataqaanaaye laga qaaday taliya Cabdishukri, qof kalea lagu bedelay, Sicideera u malaynaya in lagu bedelay. Kadibna mataqaanaaye Yaasiin Cumar Dheere, sarreeye gaas Yaasiin Cumar Dheere, kadibna Abshir London. Haatanna waxaa haya mataqaanaaye mid sargaal kale oo kasoo jeeda gobolka Mudug. Isku soo wada duuba, ninkan waa taliyihii hore ee ciidamada difaaca Puntland baa sawirkan ku helay. Si fiican u fiirsha goobtii ay tageen, buurihii Burco oo si toos ah u muuqanaya ayaa halkaa idinkula wadaagi doonaa, iyo xaaladda oo adag, xaaladda oo xilligan adkaatay kadib markii laga war helay in xataa Etoobiyaan ay dagaalka ku jiraan. Dagaalkan hadda ay soo qaadi doonaan, dagaalkan Etoobiyaan ba xitaa ku jira. Saraakiil sarsare oo ciidanka Etoobiya hebel iyo hebel loo garanayo baa ku jira, balse raggan ay iswajihi doonaan Etoobiyaan baa tiriya, xataa Ruush iyo Maraykan baan waxba ka qaban karin, waxba ka qaban karin. Intaan u gudbin macluumaadyo dheeri ah oo aan hayno, bal aynu fiirino sahanka ciidanka SSC iyo buurtii ay ku qabteen Caynabo iyo mataqaanaa Burcaba. Markaan si kaliir ah baad u arki doontaan. Si fiican aynu wada dhegeysan.
Optionkaas soo duulitaankoodu waa mid maan u malaynaya in beelaha wada degadegaankan ay dani ugu jirto. Horotubyeenta Muuse Biixi iyo dhiigga uu daadinayana wax danoo haba yaraatee ugu jira ma jiraanoo. Degaankan waxaa kuu muuqda ilaa iyo Caynaba, ilaa iyo buurtii Buurdhaab la odhan jiray.
Buurdhaab.
Dhulkaasi
Buurtaas hadda waa tahay buurtaas hoos cad.
Waa buurtaa hoosta cadle. Waxay noqonaysaa dhulkaasi hadda waa la degan yahay, laakiin dhulka laga giigay, laga caagay bay noqon doonaan yeeriska soo socda oo dhan.
Haddii dagaal la qaado.
Haddii dagaal la qaado. Waxaana ugu aan la socodsiinayaa dadka degaanka degan, nabad baa naas la nuuga leh. Haddii aanu annagu garannay inaannu idinka joogno oo degaankayga aanu ku ekaanno, degaankaad leediin ha idin deeqo, hana idinku fillaado. Duulaanka idin soo dhex marayana idinka dan idin maaha, annagana dan noomaaha.
Hadda meeshaan taagannahay?
Celiya. Hadda waxaan taagannahay Madax Lagu Xoor meesha la yidhahdo.
Madax Lagu Xoor baa taagan.
Baan taagannahay.
Ha, waa gartay.
Waxaa inoogu xigta Boqodharkayn oo soo jeeda aragta gosha ah. Haddii aynu ka gudubno, waxaynu u gudbaynaa beelo degay oo barwaaqada degay. Beelahaasi ma deganaan doonaan, waxayna noqon doontaa meel haadka uu ku geylamo iyo gumac qiiqayo ololaya. Marka nabadgelyaan ku baaqayna.
Hadalkii ismadu ay yidhaahdeen, ismadu ay yidhaahdeen halkaa ma dhaafi kadhaan.
Waxaa loo danaynayey inaan dadka degaanku isku dhac dhexdooda uusan ka bilaabmin. Hadda xoolahay kala socdaan, waa dad isu soo gelaya, isu soo hiloobay, ehel Ilaahay ka dhigay, dad Soomaaliyeed weeye. Annagu qof Soomaaliyeed oo dhimanayana dani nooguma jirto. Awooddeydana waxayna siin kartaa inaannu meel fog gaadhsiinno maanta tamartaannu hayno, laakiin maanta waxaannu ka dadaalaynaa inaannu qof Soomaaliyeed iska dilin, bilaa micno u dilin, inuu isagu soo galo mooyaane.
Waa dhammaatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si wanaagsan. Markay maxaa dhacay? Maxay tahay xogaha iyo macluumaadada la helay? Hortay niman Habar Jeclo la yidhaahdo weli kuleylku ma gaarin, walow ay u badnaayeen maxaabiistii la qabtay oo gacanta lagu dhigay 25-kii Agoosto. Maxaabiistii ugu badan oo la qabtay Habar Jeclay ahaayeen.
Ee gacanta lagu dhigay, haddana saasoo ay tahay magaalooyin ay leeyihiin iyagu oo caadi u degaan weli lama fara saarin, welina madaafiic laguma garaacin, welina shacab masaakiina loogama garaacin, welina abwaano loogama dilin. Markay tani waxay noqonaysaa, ama duulaankan haddii ay soo qaadaan jawaabtiisu waxay noqonaysaa mid ayna mahadin doonin, mahadin doonin bay noqonaysaa. Maxaa dhici kara marka? Ciidamada SSC maxay samayn karaan? Ciidamada SSC ma la hor istaagi karaa cududoodu? Ciidamada SSC awood noocee ah ayay leeyihiin? Kow, ciidanka SSC ma la hor istaagi karaa? Maya. Ciidanka SSC xilligan waa ciidanka ugu awooda badan dalka Soomaaliya, waana ciidanka da'doodu ay u dhaxayso 24 sano ilaa iyo 35, 45 sano, waana ciidanka ay hogaaminayaan saraakiisha ugu khibradda badan ee xilligan Soomaaliya, waana ciidanka ku hubaysan hubka ugu awooda badan ee xilligan Soomaaliya yaalla, waana ciidanka leh khibradda dagaal ee ugu halista badan xilligan Soomaaliya, waana ciidanka saacad kasta iyo daqiiqad kastaba gacanta ku dhigi kara magaalooyin waaweyn, sidoo oo kalena yaqaana qaabka loo jabiyo difaacyada adag, waana ciidanka haysta rasaas aan kala go' lahayn oo ay ku dagaalami karaan sannado iyo bilooyin, xataa iyagoo u baahanayn rasaas kale. Waa ciidankaas horta ciidanka ay ka hortagayaan. Waa ciidanka ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ee ay awal haysteen, ee ay ku qabsadeen hubka kale ee halista badan ay kala wareegeen maleeshiyaadkii Somaliland. Horta waa ciidanka ragga ay ishayaan, raggu waa raggaas. Raggaasi ayaa 25-kii Agoosto waxay ku ekaadeen xaduud beenaadkii ay xilligaasi deganaayeen beesha Dhulbahanta, iyada oo ay eegayaan diinta Islaamka iyo in qoom jabay aan la cayrsan, iyagoo ay eegayaan darisnimada iyo in dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo uu intaas ku ekaa, wixii ka dambeeyana ay tahay markaasi shacabka masaakiinta ah ee deegaankaasi degan inaan la barakeen, iyagoo oo markaasina qaadanaya wadadii diinta Islaamka iyo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ay baneeyeen. Horta waa ciidankaas weye. Waa ciidan diiniyan dhisan, waa ciidan akhlaaqiyan dhisan, waa ciidan mataqaanaayey hubiyan iyo wax walba geesinimo dhisan wey. Waa ciidanka iyaga oo deegaankoodii inta loogu yimid lagu garaacay oo dadkoodii la xasuuqay ka aargoosan waayey, ee magaalada Oog oo ay sheex ka cabeen maalintii 25-ka Agoosto ay qabsan gaareen ay ka joogeen, weliba ay u jeedeen saraakiil sarsare oo ciidankii soo xasuuqay ayagoo qaban kara arrimo islaamnimo darteed iyo inaan xadgudub la samayn iyo hadalkii garaadada ee adkaa ku jooga ahaa ay qaateen. Ciidankaasi hadday xabad bilaabato, ma waxay kula tahay inay istaagi doonaan? Waa maya. Magaalooyinkii qabsan karaan marka? Horta butaacada ugu horeysa ciidankaasi, Ilaahay horta nimankaasi ka badbaadsho. Maleeshiyaadkaas horta afkay gashanayaan, maleeshiyaadkaas hadda is aruursanaya horta afkay gashanayaan. Butaacada ugu horeysa magaalada Burco waxay ku qaban karaan 30 daqiiqo keli bay ku qabsan karaan. Hadday gudbaan waxaa ku xigta Hargeysa. Ceerigaabe iska daa, iyadoo gacanta ciidanka SSC oo dul taagan bayba ku jirtaaba. Ceerigaabe xabad kama dhici karto xilligan. Marka maxaa dan ah labada dhinacba? Hortay waxa la hayo ama SSC xilligan hayso waa rag ku mabay qaniimo iyo in ay mataqaanaa dharbaaxa cadowga gaarsiiyaan. Waa rag saa u farabaxsanaya, saa u farabaxsanaya, aan la celin karin wey dhinacyada. Markii weliba dhankaanay u fiican tahay nabaddu, waxaan ugu baaqayaa ama u soo jeedinayaa ama aan kula talinayaa inaysan marnaba isku dayin inay xabad ridaan oo ay dantooda aqoonsadaan oo aan lagu guurin, oo Muuse oo doorasho ka cararaya inuu qabto uuna ku guurin. Qorshahooda waa la hayaa, xogtooda waa la hayaa, wax walbaa la hayaa. Markii waynu isla joognaa ayaynu leenahay.